بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya, wuxuuna ka bilowday ayadda 43aad ee Suurat Almacaarij. Labada aayadood bay suuraddu inoogu dhammaatay, walxamdu lilah. Rabbi wuxuu yidhi: yowma maalin bay la kulmayaan, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan, min al ajdaathi qubuuraha, siraacan iyaga oo degdegaya, ka'annahum sidii iyaga oo yuufiduuna yusricuuna u degdegaya, ilaa nusubin sanam, khaashicatan xaalad ay tahay bay degdegayaan, absaaruhum indhahoodu khaashicatan xaalay tahay indhahoodu kuwa gorosaya ama dulli ka muuqdo, absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum xaalo ay daboolayso, tarhaquhum tarhaqu wujuuhahum dillatun dullinimo iyo hawaan iyo dulli. Daalika alyowmu maalinkaasu, alladii maalinkii weeye, kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna kuwa loo ballanqaaday ma loogu goodiyey cadaabkiisa. Yowma yakhrujuuna min alajdaati, kelimadaa yowma ah waxay bedel ka tahay yowmahum aladii yuucaduuna, caamilkaas yaa toos ugu dhacaya, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkooda. Yowma yakhrujuuna maalinta ay kasoo baxayaan ilaa ay kala kulmaan, min alajdaati sanamyada ee min alajdaasi qubuuraha, siraacan iyaga oo degdegaya. Kelimada yakhrujuuna waxaa la akhriyey sida oo kale yukhrajuuna, waa qiraa'o kale. Yakhrujuuna sidan hadda ay tahay kharajadii thulaathiga ahayd bay ka timid, faacilku waa iyaga, waxa soo baxay iyagaa soo baxaya. Yukhrajuuna marka la yidhahna rubaaciga akhrajaa laga keenayoo waa lasoo saarayaa wey. Yowma yukhrajuuna maalinta lasoo saarayo. Labada macno waa laba macno oo kala dhalanaya. Waa lasoo saarayaa macnaha waa la amrayaa inay soo baxaan oo waa looga yeedhayaa, qabriga kasoo baxaa la odhanayaa, kadibna way soo baxayaan. Soo saariddu marka waa amarkii, amru bilkhuruuj, kadibna iyaga baa naf la gelinaya, way soo baxayaan. Labada aayado, labada qira'a saas way macnahoodu. Ajdaath kelimada waa jamc, mufradkeedu ama ereygeeda keliduhu waa jadath. Jadath waana qabriga, qabriyaday kasoo baxayaan iyagoo degdegaya. Waxaa loo sameeyey tusaale adduunyada wax ka jira oo lagu degdego, yaa degdegoodii tusaale looga dhigay. Waxaad moodaabaa la yidhi inay u degdegayaan si uga kolkay qubuurta kasoo baxayaan, way ordayaan, way degdegayaan, oo meel baa looga yeedhay u degdegayaan. Si ugu degdegaan adduunyada marka ay joogaan, kaannahum yuufiduuna yusricuuna ilaa nusubin. Waxaad moodaa siday ugu degdegayaan inay ku degdegayaan sanamyo oo loo taagay, meel loo dhigay. Nusub qiraa'adaas waxaa fiican in lagu fasiro sanamyada oo wamaa dubixa cala annusubi, waa kaan soo qaadanay Suurat Almaa'ida. Sanamyada Wixii loo gowracay kolkii laga hadlayay waxaa loola jeeda marka sanamyada markii ay soo siyaartaan oo ziyaaro ugu yimaadaan u cibaadeysanayaan, yaa markay kusoo baxaan bay barakeysan jireen oo u kala carari jireen. Qofka marka koobaad ayuhum yusallimu awalan, oo marka koobaad barakada qaadanaya yay ku tartami jireen, markaasay u kala carari jireen. Say marka ugu degdegayaan qiyaamada meeshii looga yeedhay, yaad moodaa sidii waagaa ay samayn jireen oo marka nusubin la yidhaha. Qira'a kale waxaa weeye kaanahum ilaa nasbin, nasbin fatxin fa sukuun la akhriyo. Kolkaana waxaa weeye ismi mafcuul macnihii ama ismi mafcuulba oo kaanahum ilaa nasbin, ilaa shayin mansuubin, shay loo taagay oo calaamad ah inay u degdegayaan baad moodaa. Oo qofka marka bartilmaameed loo sameeyo calaamad meesha u socday ah, yani bartilmaameed looga dhigo meeshii marka uu u degdegayay ama calam loo taagay. Dad baa tartamaya, meel baa wax loo dhigay oo la yidhi meeshaas calaamada noocaas markaa aragtaan goolkii sidaa wey. Marka goolkaay soo ordeen, soo ordeen, marka calaamadii bay arkeen uu yani ku dhamaanayay tartanku, aad bay u kala cararayaan. Taasoo kaleeto yani qofku calaamadii uu socday meeshii uu socday markuu arko aada u ordo, taasoo kale nusubin bimacnaa mansuubin lahum, shay loo taagay inay arkeen baad moodaa. Marka nasbin iyo nusubin labada qira'a saasaad macnahooda ku kala fasiraysaa. Waxaa degdegooda meesha u degdegaya waa maxay? Waa meeshii aan soo qaadanay, yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowma alkhuruuj muticiina muqnici ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum waafidatum hawaa. Hal meel bay arkaan oo qalbigooda wax ma kala ogo, way cararayaan. Waxaa markaan ayaadu suuraddu inoo sheegaysaa marka ay meeshii u cararaan oo meeshii looga yeedhay istaagaan oo xaqaa'iq la kulmaan sidey u eg yihiin. Way sii cararayeen, way istaageen meel bay markaa khaashicatan absaaruhum, meeshay taagnaayeen baa markaa qaabkay u egyihiin, xaqaa'iq bay la kulmeen. Khaashicatan, khushuucu qofka qalbigiisa xaaladda uu ku sugan yahay yaa indhuhu wejigu sawiraa. Wejigu waa miraayat al insaan. Hadduu faraxsan yahay wejigaa laga garan, hadduu naxsan yahay wejigaa laga garan, hadduu baqaya wejigaa laga garan, hadduu cadhaysan yahay wejigaa laga garan, hadduu jiran yahay wejigaa laga garan. Yacni warfool buu ku yaalaa bay dhahaan Soomaalidu, sidaa wey. Marka kelimada khushuuca waa sidaa, kelimada sidaa oye khaashicatan, xaaladdaa ka muuqatee dullinimada loola jeedaa. Af Soomaali ahaan waxaa ugu dhow ama uu yahayba kelimadu sidaa weye macnaheed. Af Soomaali waa goros baa la yidhaha. Goros, gorosku waxaa weeye xoolaha yaa lagu badan yahay, lakin dadkana waa loo isticmaalaa. Geel oo kale markuu neefku jiran yahay yaa indhaha si fiican ma kala qaadi karo, ilin baa ka daadanayso, qoortiisu hal meel bay usii jeedaa, meeshaas maanta o dhan taagnaanaya, waa jiran yahay. Hashi heblahayd waa gorosaysaa maanta, maanta waa laleeyahay basteed baa laleh. Qofkana markuu aada u murugeysan yahay meel taagaya dhulka saa u qodqodaya, hebel waa gorosaya, isaguna goroskaasaa la yidhahaa. Wuu hoganayaa baa bacdul culamaa ka maqlay, lakin hogishada ma hogashadu xanuun ma tusinayso iyo qofku taagan bay tusinaysaa, waxbaa ku dulanaya, daruurtaa ku dul hogan baa la odhanayaa, macnaha ma way ka duwan tahay. Marka goros weeye af Soomaali. Marka waxaa laga wadaa uun xaaladoodii. Marka khushuucaas goroska isaga ah yaa jumlada dambaa fasiraysa oo maxay goroskooda xagee ka muuqda? Tarhaquhum dilla, waxaa daboolaysa dullinimo, wejigooda dullinima ka muuqata. Tarhaquhum ay takhshaahum dillatun, dul iyo hawaan baa ka muuqda wejigooda. Naar inay galayaan bay arkeen, meesha hortooda waxbaa ka muuqda, naarta way arkayeen moogta. Idaa ra'atum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira waburizat iljaxiimu lilqaawin. Iyaga iyo naartii ilaa way ballansanayaan sooma, yowma yulaaqu yowmahum, markaasay is arkayaan, iyadana way aragtay, iyagana way arkaan. Markaa inay waa arrin daw ah inay ay dhibaatada wejigooda ka muuqato. Dalika alyawmu aladi kaanuu yuucaduun. Dalikada alyawma kaga khabri kartaa, alyawmada intaad ku bayaansan alladii baad khabar ka dhigi kartaa. Dalika kaasu alyawmu maalinkii weeye alladii kaanuu yuucaduun oo dalika kaga khabartay, ama alyawma kaga khabartay.
Ama alyowm ka dhig bayaanuhu, dalika alyowmu maalinkaasu, alladii kaanuu yuucaduuna, maalinkii loo ballan qaaday ama loogu goodiyey. Kelimada wacada, waciid iyo wacdi labadaba ku yimaada. Marka yuucaduuna hadda waa goodi, kii maalintii loogu ballan qaaday in la cadaabayo, nacuudu billahi min alcadaab. Yowma maalin bay la kulmayaan ay yukhrijuuna soo baxayaan, min alajdaathi ay ka soo baxayaan qubuuraha, yukhrajuuna laga soo saaraya, min alajdaathi qubuuraha, yakhrujuuna marka ay kasoo baxayaan kolka la amro kadib, min alajdaathi qubuuraha, siraacan iyaga oo degdegaya, kaanahum iyagood moodid, yuufiduuna yusricuuna inay u degdegayaan, ilaa nusubin sanamyo, ama yuufiduuna inay u degdegayaan baad moodaa, ilaa nasbin ay shayin mansuubin lahum, shay loo taagay oo loo qotamiyey oo calaamad oo bartilmaameeda. Khaashicatan xaale ay gorrasayso oy dulaysan tahay, absaaruhum aragyadoodu, indhahoodu, tarhaquhum xaale ay daboolayso wejiyadaas, tarhaquhum tarhaqu wujuuhahum dillatun dulinimo iyo hawaan. Daalika alyowma maalinkaas ay arrimahaasi dhacayaan, aladii maalinkii weeye, kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna kuwa loo ballanqaaday cadaabka isaga ah oo loogu goodiyey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.